Markana Puntland. Taliska qaybta boliiska ee gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxay raaligelin ka bixiyeen muuqaalo lagu baahiyey 48-dii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada, kuwaas oo si weyn loo hadalhayey, islamarkaana la sheegay in ciidanka boliisku ay ka duubeen dhalinyaro ku caweynayay duleedka magaalada Qardho ee maamul goboleedka Puntland. Warbixin arrintan ku saabsan Cali Dhoolayare ayaa inooga soo diray Qardho.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Karkaar Jaamac Ismaan Axmed iyo taliyaha saldhigga degmada Qardho Cumar Hiirad Kaatun oo maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa raaligelin ka bixiyey muuqaal dhowaanahan si weyn u qabsaday baraha bulshada, kaasoo laga duubay ciidamada booliska oo ah hanjabaad iyo bahdil u geysanaya koox dhalinyaro ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal da'yar, kuwaas oo habeen saqdhexe ah ku caweynaya duleedka magaalada Qardho, ciidamada booliskuna ay soo qabqabteen. Cumar Hiirad Kaatun, taliyaha saldhigga degmada Qardho, ayaa sheegay inay muuqaalka duubeen dad goobta ku sugnaa, booliskana ka madax bannaan, halka dhanka kale taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Karkaar Jaamac Cismaan Axmed uu falkaasi ku tilmaamay mid dhaqankii anshaxa ka fog, islamarkaana ay ku raad joogaan dadkii muuqaalka ka duubay xilligii ay howlgalka ku jireen, sharcigana la tiigsan doonaan.
Xogta iyo waraysiga iyo kiliibkan anagu duubanaynay wuxuu ahaa, ma uusan ahayn mid aanu ku bahdilayno dhallinyarada aanu meesha ugu tagnay, ee wuxuu ahaa mid aanu caddayn uga dhigayno waalidiintu biri ka maalin markay noo yimaadaan nin inaanu nidhaahno carruurtiinna wax kan baan kusoo qabanay. Dad kale oo moobilo waaweyn watay oo nala joogay, ama askar ha ahaadeen ama dad kale ha ahaadeen, ayaa kiliibo kala duubtay, kabacdina waxay dhigeen baraha bulshada. Wax aanu uga jeednay inaanu ku baqdin gelino dhallinyarada waxyaalahaa samaynaysa ayaa waxaa laga dhigay wax riyeliya oo aanu samaynayno, mana ahayn wax riyeliya. Waxaan marka bulshada gobolka, bulshada reer Puntland ama bulshada gobolka Karkaar, gaar ahaan kuwa degmada Qardho, waxaanu ka raaligelinaynaa kiliibkaa sida khaldan u baxay. 100% waanu ka raaligelinaynaa. Bulshada gobolka Karkaar, gaar ahaan kuwa degmada Qardhana, waa dadka aan u shaqayno oo aanu u nahay adeegayaasha, har iyo habeenna u soo jeedno, cisigooda iyo sharafkoodana intaa in leegay inay gaarto raalli annagu kama nihin.
Waxaa kiiska hadda aan ka hadli doono oo meeshaan aan kaga hadlayno, habeenkii taariikhdu ahay toddobadii mise lixdii, 7dii bisha, 1da habeennimo ayaanu qabanay dembigaa. Waxaanu ku qabanay magaalada meelu jirta 20 kilomitr, Kubaa la dhahaa, bartanka Kubo waanu ku qabanay. Dadkaa ugu tagnay. Dadkaas waxay ahaayeen gabdho iyo wiilal, waxay ahaayeen ummad fara badan oo mujtamaca magaalada ku noola, waxay ahaayeen dadka dhallinyarada ah oo labeenta ah oo mustaqbalkoodu bilowday oo dadka ugu wanaagsan bulshada ah oo halkaa isugu tegi. Dadkaasu meeshuu ahayd kaymo dhexdood, waxaa naga fikaday intii badnayd waa naga fikadeen. Waxaanu qabannay dad dhowr iyo 20 qofa. Waxaanu doonaynay inaannu arrinkaa fawaaxishkaa ka daba tagno oo booliisku qabtaan oo dembiyada waaweyn oo dhacaya inaannu ka hortagno oo soo afjarno. Booliiska ahayd hawshiisu. Ma ahayn hawshayadu inaannu bulshadeeda u gafno, dhallinyaradayada u gafno, waalidiinta iyo mujtamaca reer Puntland wax dhibaato ah aanu ku samayno. Halkaa haddii aanu tagnay oo booliisku qabanay, waxaanu duubnay kilibo recording annaga noo ah. Waanu doonaynay waalidiinta inaan la wadaagno, waanu doonaynay waxqabadka meesha inaanu wixii aanu qabanaynay inaanu duubno. Nasiib darro waxaa dhacday kilib baa nala ka dheeg duubay aanan iska hubin oo aanan iska arag. Kiliibkaa ciddii duubtay waanu qaban doonnaa, sharcigaanu keeni doonnaa. Waxaanu bulshada reer Puntland nooc kastoo ay tahay ka raaligelinaynaa kiliibkaa sida qaldan u baxay. Waxaanu u ballan qaadaynaa cid kasta oo kiliibkaa duubtay, kiliibkaan duubanayna annaga naga xaday oo baraha bulshada gelisay, hadday ciidan tahay iyo hadday shacab tahayba, inaan cadaaladda horkeennoo soo qaban doono.
Raaligelinta booliska ayaa timid kadib markii muuqaalka lagu baahiyey internetka ay dad badan ka caroodeen falalka ay boolisku kula kaceen dhallinyaradaas. Cali Dhoolayare, RTN, Qardho.